أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الحدود، وفيه 7 أبواب وخاتمة. الباب الأول في الترهيب من القتل وما يوجب الحد. قال الله تعالى: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul, waana darsigii koowaad ee mujalladkii saddexaad. Wuxuuna ka bilaabanayaa Kitaabu alxuduud. Kitaabu alxuduud wuxuu ku soo qaadi doonaa mu'alifka raximahullah 7 baab iyo khaatimo. Baabka ugu horeeyana wuxuu ku saabsan yahay in laiska cabsigeliyo dilka oo xaqdarada ah ee laiska daadinayo dhiigga muslimka iyo waxa dilka noocaas uu waajibinayo oo xad ah. Wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi alla magaciisii ayaan ku bilaabayaa, allahaasoo arraxmaani naxariista guud naxariistay, allahaasoo arraxiimi naxariista gaarka ah naxariistay. Kitaabulxuduudi haadaa kani kitaabulxuduudi xadyaalihii kitaabkoodii waa. Xuduud waa jamcu xaddin waa. Xadna waxaa la yidhaahdaa xagga luqada alxaajizu bayna ashay-ayn, laba shay dhexdooda waxa kala teeda baa xad la yidhaahdaa. Xagga sharcigana xadku waxa weeyaan cuquubatun muqadaratun calaa man adnaba, waa cuquubo la qadaray qof dembaabay dushiisana lagu qadaray. Yacnii qofka dembiilaha ah cuquubo lagu qadaray baa xad la yidhaahdaa. Xikmadda marka cuquubadaas loo jideeyey waxa weeyaan zajru nnufuusi wa xayaatuha wa siyaanatu alarwaaxi waalacraadi waalamwaal. Nufuusta oo la canaanto, oo nufuusta dabeecadahooda waxaa ka mid ah inay wax dulmiyaan. Aldulmu min shiyami nufuus, dulmigu nufuusta dabeecadaheeduu ka mid yahay. Fain tajid daa cifatin falicillatin laa yadlimu buu yidhi. Haddaad heshood aragto qof dhoorsan, cillad daraaddeed ayuu u dhoorsanayaa, wuu dulmiga ooga dhoorsanayaa. Ama cilladdaas ha naqato alla kacabsi ha naqato. Ninne dulmiguu ka joogayaa, alla kacabsiguu ooga joogayaa. Ninne dulmiga waa ka joogayaa, wuxuu ka cabsanayaa cuquubada ka imaanayso dulmiga. Ma arkaysaa? Kolka maadaama nufuusta dabeecadaheedu ay ka mid tahay inay wax dulmiso, xuduudda waxaa loo jideeyey in nufuustii la canaanto oo dulmigaa laga canaanto, laga cabsigeliyo. Taana marka inay ka dhalato inay noolaadaan nufuustu, arwaaxdii oo la dhooro, acraash dadka sumcadahoodoo la dhooro, amwaashana la dhooro, dadka hantidooda iyo xoolahoodana la dhooro. Saa liajligeed qofka hadduu og yahay haddii uu wax dilo ama haddii uu sinaysto in la dilaayo, haddii uu wax xado in gacantii laga jaraya, hadduu og yahay wuu ka reebtoomayaa inuu wax dilo, inuu sinaysto, inuu wax xado.
Waxaa marka meeshaa ka laasimay arwaaxdii iyo acraashii iyo amwaashiina in la xifdiyo. Kolka waxaa xaaraam ah qofka in dhiiggiisa meel looga dhaco, cirdigiisa iyo sharaftiisa in meel looga dhaco, hantidiisa iyo maalkiisana in meel looga dhaco. Si loo xifdiyo arrimahaas baa waxaa la jideeyey xuduud baa la jideeyey. Hal iska jiro qofkii arrimahaas meel ooga dhaco, tilaabadaasaa laga qaadayaa baa la yidhi, tilaabada noocaasaa laga qaadaya. Wa fiihi, kitaabkaa waxaa ku sugan sabcatu abwaabin, 7 baab ayaa ku sugan. Wa khaatimatun, khaatimo ayaa ku sugan. 7 baab iyo khaatimo. Albaabu baab, baabkoo alawalu ee hore, fi tarhiibi ayuu ahaaday, iscabsigelin dhexdii, min alqatli, dilka xaggiina liska cabsigeliyo. Tarhiib waa iscabsigelin, targhiibna waa isjeclaysin. Iyo wamaa dhexdii yuu ahaaday yuujibu waajibinaayo maaga alxadda, xadka waajibinaayo. Dilkoo liska cabsigeliyo wixii ku yimid oo nusuus ah, halista ay ku jirta dilka iyo waxa laga waajibiyey oo xada, arrimahaasuu ku saabsan yahay baabka koowaad waa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan, ruux mu'min ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, rasuulkiisii rumeeyey, arkaan aliimaan laga helay, qof saas mu'min u ah qofkii dila mutacammidan, xaal asagoo uu qasdaayana dila, weliba si olakaca oo bareera u dilo, ma ahan khada iyo shibulcamdi, ma ahan, si olakaca u dila, fa jazaa'uhu, mankaas jazihiisu, jahannamu, jahannamo waayo. Bal aayaddan eeg, waciidka ugu adag oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ku soo aroorayo, jazihiisi waa jahannamo qofkaa asiga. Intaa Ilaahay kuma simin, khaalidan, xaal uu yahay mid waaraayo, fiihaa, jahannamo dhexdeedana ku waaraayo. Jazihiisa jahannamo waaye haddii laisaga simi lahaa inuusan ku waaraynin baa meesha marka jaa'is iska naqan leh, haddana waa ku waarayaa buu Ilaahay yidhi. Waa qodobka labaad. Waxaa intaa u sii dheer, waqadiballaahu, Ilaahayna waa u carooday, calayhi, mankaa Ilaahay waa u carooday, caro Ilaahayna waa ku dhacday. Waxaa intaa u sii dheer, walacana, Ilaahay wuu lacnaday, hu mankaa Ilaahay wuu lacnaday, naxariistana Ilaahay waa ka fogeeyey. Wa acadda, Ilaahay wuu diyaariyey, lahu, mankaas, cadaaban, cadaab ayuu u diyaariyey, cadaabkaasoo cadiiman oo weyn waay. Shan waciid oo isdaba jooga waay. Ma arkaysa? Fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Shan walxaadley baa la yidhaahaa aayaddoo shan waciid oo cajiib oo isdaba jooga ayuu Ilaahay ku soo hadal qaaday. Meeshaas marka nambar buu saaray, wuxuu yidhi: haadaa tanfiirun cadiimun wa waciidun shadiidun liman yaqtulu camdan. Hadalkan waa didin oo weyn oo dilka liska didiyo, waa hanjabaad oo daran oo loo hanjabo qofkii si olakaca wax u dilo. Waa ku waarayaa marka la leeyahay. Haddii qofka oo wax dilay si olakacna wax u dilay, hadduu yahay asiga qofaan gaal ahayn oo muslima hadduu yahay, waxaa la ogsoon yahay marka dadka ahlu iimaanka ah, ma arkaysaa, hadday jahannamo galaan inaysan ku waaraynin, sida nusuus badan ay ku cadda. Marka aayaddan marka maxaa la dhahayaa khaalidan fiihaada? Ile waxaa suurooba kan wax dilaayo oo dhiigga daadinaayo oo si olakaca wax u dilaayo inuu mu'min yahay baa suurowdo. Ruuxa mu'minka oo iimaanka qalbigiisa uu ku jirane, dembi walbaba ha sameeyee, haddii ay dhacdo in naar la geeyo, kuma waaraaya naarta oo waa laga soo saari doonaa ugu dambayntii.
Sida nusuus badan ay caddeynayaan. Marka khaalidan fii haada ayuu marka ka jawaabaya, wuxuu yidhi: walmuraadu, muraadka oo bilkhuluudi looga muraadaayo, duululmukthi waayuu yidhi, nagaasho dhirirkeeda, cinda alculamaa'i, culammada agteeda. Waa haddii qofka wax dilay qaatilka uu mu'min yahay, waa ku waarayaa. Macnaheeda waxa weeyaan wakhti dheer buu ku jirayaa oo si fudud looga saari maayo. Mukthi dawiila baa khuluudka loo wadaa baa la yidhi. Sidaas marka culimmada intooda badan ayaa qabaan, Cabdullahi bin Cabbaas markii laga reebo. Marka sidaa la leeyahay, marka waa ku waaraya sideeda markii aayadda loo daayo oo mukthi dawiil waayo aan la dhihinne, waxaa la leeyahay waxaa lagu xambaarayaa markaas qofka mustaxilkaoo bannaystay dilka qofka mu'minka. Laba xaalo waayo: qofka inuu aaminay qofkan mu'minka dhiiggiisa inuu daadiyo inay bannaan tahay, mustaxil inuu yahay iyo inuusan mustaxil ahayn, labadaa baa loo kala qaadaya. Hadduu yahay qof mustaxiloo bannaysanayo dhiigga dadka muslimiinta ah, kaas waaba gaalba. Bannaysiga oo dhiigga muslimka la bannaysto waa gaalnimo. Marka saas haddii la yidhaahdo, waxa ishkaalba ma lahanba, fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, khuluudkii caadigaa loo wadaa, gaal bayba aayadda ka hadlaysaa in la yidhaahdo. Mustaxilka waa gaal, war ma leh. Haddii mustaxil uusan ahayn qofka oo waxaan inay dembi yihiin uu aaminsan yahay, oo nafsad iyo shaydaan ay ku xambaareen uu aaminsan yahay, oo mu'min uu yahay, markaas khuluudka macnihiisa wuxuu naqanayaa mukti dawiil buu naqanayaa, si marka nusuusta laisku waafajiyo. Asagana marka wuxuu ku yidhi: wahaada idaa lam yastaxila alqatla waay. Marka sidaa la leeyahay haddii dilka uusan bannaysanin le waay oo khuluudka mukti dawiila aan ku fasirayno. Wa ilaa hadduu bannaysto mustaxil uu yahay, fa huwa mukhalladun waayo, waa mid la waarinaayo, naarta lagu waarinaayo, biitifaaqin, khilaaf la'aan waay. Maxaa yeele li'annahu istixlaalku bannaysigu kufrun waaye, gaalnimo waayuu yidhi bannaysiga macnaha ayaa. Ayib. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa tuqtalu nafsun, nafsad la dili maayo, dulman, dulmi lagu dili maayo, ilaa haddii nafsad dulmi lagu dilo, kaana cala bni aadama, aadam ininkiisa dushii waxaa ahaanayo ibni aadamkii alawali ee hore, kiflun, nasiib ayaa dushiisa ahaanayo, min damihaa, nafsaddaas dhiiggeeda xaggii ayuuna ooga ahaanayaa nasiib. Maxaa yeelay li'annahu ibna aadamka hore kaana wuxuu ahaa ibnu aadamkaa hore awala iska awala man ayuu ahaa mankan ugu horeeyey, mankoo sanna jideeyey manka alqatla dil jideeyey. Bal ninkaa hoogga ku dhacay eeg, nafsad la dilaayo oo dulmi lagu dilaayo ma jirto, islaam iyo gaal waxay doonto ha ahaato nafsaddaas. Maxaa yeelay nafsun buu ka cabbiray, nafsad la dili maayo, dulmi lagu dili maayo, muslimad ha naqato ama kaafirad ha naqato. Ilaa haddii nafsad la dilo dulmi lagu dilo, ibni aadamkii hore waa Qaabiile, wuxuu ku yeelanayaa dembigaas qayb buu ku yeelanayaa. Qaabiil waa kii dilay walaalkiisa Haabiil, qisada macruuf waaye, waa la garanayaa. Kadib markuu walaalkiisa xasday oo Ilaahay uu yidhi fadawacad lahu nafsuhu qatla akhiih faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Nafsaddiisaa waxay u qurxisay Qaabiil walaalkiisa inuu dilo Haabiil, markaasuu dilay, wuxuuna ka mid noqday kuwa khasaareen. Marka Qaabiil maadaama uu ahaa qofkii ugu horeeyey oo arlada dhexdeeda dhiig ku daadiyey, dhiig walbaoo xaqdaraa lagu daadiyo dembiga ka xasilaya qayb buu ku yeelanaya. Maxaa yeelay ninkii ugu horeeyey oo jideeyey buu ahaa. Taas marka macnaheeda waxa weeyaan wadda xun qofkii jideeyo, waddadaa xun uu jideeyey dembigeedii waa yeelanaa asiga. Cid walboo asiga kaga dayatay waddadaa xun dunuubtoodoo kalena waa yeelanaa, ayadoo kuwaa kaga daydeen dunuubtoodana aan waxba laga nuqsaaminaynin oo kale. Waxaan horey u soo marnay fii kitaabi alcilmi Man sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaamati. Ayib, marka ninkaa ninkii bilaabay buu ahaa. Ereyga sanna macnihiisane waa shay aan lagaaga horaynin ood adugu bilowday waa ile Qaabiil dilkaa cid ooga horaysay ma jirin, asagaa bilaabay oo jideeyey waayo. Ayib, wa canhu can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: awalu maa shaykan ugu horeeyo maagoo yuqdaa la xugminaayo maaga baynannaasi dadka dhexdooda lagu xugminaayo yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteed, fi dimaa'i dhiigaga dhexdii ayuu ahaaday. Waxa ugu horeeyo dadka dhexdooda la xukminaayo maalinta qiyaamo waa dhiigaga, dhiigaga la daadiyey oo xaqdarada lagu daadiyey oo loo jeedo dilka. Dhaawacyada kalena waa iska soo galayaan oo dimaa baa hadda laga cabbiray, ma ogta? Qiyaamada marka waxa ugu horeeyo dadka dhexdooda Ilaahay uu kala xukumaayo, maxkamadda Ilaahay markii la furo banka qiyaamo, wakhti dheer baa la taagnaanaya, cumri badan baa meesha lagu qaadanaya oo ka badan cumrigii qabriga lagu soo qaatay. Cumrigaas marka fadhi ma lahan, jiifna ma lahan, qiyaam baa lagu qaadanaya iyadoo la qaaban yahay oo qof walba siday hooyadiisa ku dhashay uu yahay, quraxdii la soo dhabaynaayo, la kululaanaayo, la dhididaayo, la dhibaatoonaayo. Cumrigaas dadka markuu ku dheeraado ayagaa codsan doonaan in Ilaahay la weydiiyo in cumrigaa la soo afjaro, la furo maxkamadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadka kiisaskooda lagu kala qaadaayo. Ambiyadiina marka arrintaa way ka cudur daaranayeen inay Ilaahay weydiiyaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa asiga ku dhiiranayo inuu arrintaas Ilaahay weydiiyo. Weliba asiga naftarkiisa su'aasha kuma dhiiranaaye, sujuud buu u dhacayaa, Ilaah buu ammaanayaa. Markuu Ilaahay ammaano, ammaan aan Ilaahay hore loo ammaanin markuu Ilaahay ku ammaano, baa la amrayaa asiga marka su'aashaa inuu weydiisto. Kolka markaasaa la aqbalayaa macnaha cumrigaa dhirirka badan in la soo afjaro, la furo maxkamadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ay cadaaladdu ka jirto oo dadka lagu kala xugminayo. Ciddii markaa dembiile ahna dembigoodii lagu qaadaayo, ciddii aan dembi lahaynna beriyaa tahay la dhihi doono, ciddii markaa cafis loo fidinaayana loo fidin doono. Kolka maxkamadda markii la furo, waxa ugu horeeyaoo la kala xugminaayo waa dimaa'da waaye, dhiigaga la soo daadiyeyo xaqdarada lagu soo daadiyey waaye. Marka waxay ku tusinee muhiimadda oo ay leeyihiin dimaa'da waay, ilaa ashyaa'da siday u kala muhiimsan yihiin baa loo kala horumarinayaa. Ayib, wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdii waxaa ku sugan: awalu maa shaykan ugu horeeyo maagoo yuxaasabu bihi maaga alcabdu addoonka lagula xisaabtamaayo asalaatu salaada waay. Wa awalu maa shaykan ugu horeeyo maagoo yuqdaa la xukumaayo bayna annaasi dadka dhexdooda lagu xukumaayana fi dimaa'i dhiigaga dhexdii ayuu ahaaday. Riwaayadan marka laba arrimood bay sheegaysaa. Waxa addoonka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xisaabinayo waxa ugu horeeyo waa salaada. Addoommada dhexdooda waxa laga xukumayo waxa ugu horeeyo waa dimaada. Isma anfinayaan marka labadaa qodob, xuquuqda ayaa kala duwan. Wixii marka xuquuqullaahi ah, xuquuqda laba qayb waayo, xuquuqullaahi iyo xuquuqulcibaad bay kala yihiin. Xuquuqullaahi addoonka markii wax laga weydiinayo salaadaa ugu horayso, maxaa yeelay liannahaa ra'su ddiini wa manaaruhu waay, diinka madaxiisa iyo diinka manaarkiisi waaye salaadda. Cibaadaadka la samaynaayay ayada hormuud u tahay ooyo mixwar u tahay. Min xuquuqi alcibaad waxa addoonka wax laga weydiinaya waxa ugu horeeyana waa dimaa'da, dilkii iyo wixii la mid oo soo raaca. Maxaa yeelay dilku markii la fiiriyo waa acdamu dambin bacda ashirki billaahi, waa gaalnimo bacdigeed dunuubta la galo dembiga ugu weyn waa daadinta dhiigga muslimka si xaqdaraha lagu daadiyo. Dhiigga daadintiisa hadda waxaa laga wadaa dil baa laga wadaa macnaha ya, ama qofka ciija ku dil haddaa doonta, ma arkaysaa, ama maxaan idhaahdaaye shay thaqiil ah inaad asiga dul saarto aadba ku dishide. Dimaa'da marka la leeyahay ujeedka waa un dilkii waaye, dilkaa loo jeedaa, saas waaye macna. Waa koo Rawaahumaa labada xadiid alkhamsatu shanta ayaa wariyeen ilaa Abaa Daawuuda, Abaa Daawuud maahane. Wa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yazaalu lmu'minu, mu'minka ka zuuli maayo, fii fusxatin, wusci dhexdii ka zuuli maayo, waasacnimo, fusxadoo min diinihi, diinkiisa xaggii ka ahaa. Ilaahay agtiisana wusci buu ka haystaa, khalqiga xaggoodana wusci buu ka haystaa. Ma arkaysaa? Rajuu leeyahay inuu Ilaahay naxariistiisa helo. Haa, ma arkaysaa khaladaadka ka dhacayee ee aan ahayn qodobka hadda soo socdo in laisaga saamaxo, rajooyinkaasaa u furan. Maalam yusib, hadduusan asiibin mu'minka, daman, dhiig hadduusan asiibin, damkaasoo xaraaman xaaraam ah. Jaanisyo badan buu haystaa, fursado badan buu haystaa, wusci buu ku jiraa intuusan dhiig xaaraamaa gelin. Laakiin dhiig xaaraam markuu galo diinkiisa waa soo cidhiirtiyoobayaa qofkaas, rajadiisana way yaraanaysaa. Maxaa yeele qad cagaaran buu galay. Ma arkaysaa? Rawaahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey, wa Abuu Daawuuda, Abuu Daawuudna xadiidkii waa wariyey. Ayb, waliabi Daawuuda iyo wanasaa'iyi waxaa u sugnaaday: kullu dembin, dembi walba, casallaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yakfira, Ilaahay hu dembigaas inuu dhaafo. Waa wuscigii hadda la sheegaayo waa. Ilaa man maahane mankoo maata dhintay mushrikan xaal asigoo gaal ah, ow mu'minun maahane mu'minkoo qatala dilay mu'minka mu'minan dilay mutacamidan xaal asigoo u qastaayo waa. Bal eeg, dilkii qofka dhintayoo gaalnimada ku dhintay baa la dhinac dhigay qofka qofka kala dilay. Weliba mu'min baa laga cabbirayaa, fiiri, mu'min baa weliba laga cabbirayaa. Marka halista uu ku jiro qofkaas markaa ma rajo badno, ma arkaysaa? Oo dhiigga muslimka daadintiisu culeys badan buu leeyahay. Haa, marka qofka inuu ku naar muto oo weliba mukthi dawiila, muddo dheer inuu naarta ku sii jiraa ka laasimayso, ma arkaysaa? Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ka tooba aqbalin, way u furan tahay labadoodaba, kan gaalkana inuu gaalnimada ka toobad keeno, kan naftarkiisa inuu dilka ka toobad keeno, tooba shuruudadii oofsatay inuu la yimaado. Waa suuroodaa marka inuu taa Ilaahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan marka Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ayaa saxiix yeeleen, Dahabina wuu ku waafaqay. Walitirmidiyi waxaa u sugnaaday iyo wanasaa'iyi, Nasaa'i: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allaahi min qatli rajulin muslimin. Lazawaalu dunyaa, adduunyada zuulitaankeed, ahwanu waaye mid fudeed badan, calallaahi alla dushiisana ku fudud, min qatli rajulinne ka fudud, rajulkoo muslimin muslima. Adduunyadoo dhan oo baaba'da wax sahlan ma ah, taasaa fudud oo Ilaahay agtiisa kaga fudud rajul muslima dhiiggiisa in la daadiyo. Adduunyada marka laga hadlaayo waa maxa? Yacnii cirkoo baaba'a, dhulkoo baaba'a, geedaha iyo badaha iyo buuraha, waxaasoo dhan inay baaba'aan oo ay qarribmaan, iyo qof muslima si xaqdaraa in loo dilo markii laisbarbardhigo, Ilaahay agtiisa waxaa ku fudud adduunyada baaba'eedaa Ilaahay agtiisa ku fudud. Way culus tahay marka, waa jariimo weyn ruux muslima dhiiggiisa in si xaqdaraa lagu daadiyo oo lagu dilo. Walitirmidiyi waxaa u sugnaaday: low anna ahla asamaa'i, samada ahalkeed, iyo wa ahla alardi, arlada ahalkeed, ishtarakuu, hadday wadaagaan, fii dami mu'minin, hal mu'mina dhiiggiisii hadday wadaagaan, iska caabiyaan halkaa qof dilkiisa, la akabbahumullaahu, Ilaahay waa afgembinayaa dhammaantood, ahla asamaa wa ahla alardi oo halkaa mu'min dilkiisa isku caabiyeen dhammaantood Ilaahay waa afgembinayaa, fi naari, naar buu Ilaahay ku afgembinayaa. Bal fiiri axaadiistan yaa sida ay u tarhiibinayaan dilka wa, ma arkaysaa? Marka kutubta fiqigana waa tii ay cabbirayeen xataa jamaaca hadday hal qofood dilaan jamaacadaasi waa loo qisaasaya oo kale, yaa ma arkaysaa? Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man taraddaa, qofkii antaroorsado, min jabalin, buur xaggii ka soo antaroorsado.
Meel fog oo dheer qofkii iska soo tuuro waaye macnaha. Adduunyadaa nacay oo kale wuu yidhi, markaasuu isi soo tuuro. Faqatala dilo manka nafsahu nafsadiisa dilo, fa huwa mankaas fii naari jahannama ayuu ahaanaya. Yataraddaa xaal uu antarooraayo asigan fiihi fi lcadaabi ama fiiha la yidhaahdo naartaa dhexdeeda uu ku antarooraayo. Khaalidan xaal uu yahay kii waaraayo, mukhalladan xaal uu yahay kii la waarinaayo, fiiha naarta lagu waarinaayo abadan weligii. Wuxuu tilmaamayaa qofka sida looga xarimay nafsad kale inuu dilo, si la mida baa waxaa looga xarimay inuu haddana nafsadiisa dilo. Inaad adiga isdisho waa xaaraam, sida qof kale inaad disho lagaaga xarimay. Nafsadda Ilaah baa abuurtay middaada iyo midda kaleba, mid lagu oggol yahay inaad disho ma jirto, labadana waa lagu cadaabayaa macna. Waman taxasaa qofkii ka kabado suman sun, oo sun buu kabaday wuu cabbay, ma arkaysaa? Faqatala dilo manka nafsahu nafsadiisa dilo, suntaa u isisiiyey nafsadiisa ku dilo, fa sumuhu mankaas suntiisa fii yadihi gacantiisa dhexdii buu ahaanaya. Haa, yataxasaahu sunkii xaal uu ka kabanaayo ayuu gacantiisa ahaanaya, fii naari jahannama uu ku kabanaayo. Shay qofkii isku dilo, shayga uu isku dilayaa lagu cadaabayaa qiyaamada haddana. Yaa haa, macnaha saasuu u socdaa. Khaalidan xaal uu yahay mid waaraayo, mukhalladan xaal uu yahay mid la waarinaayo, fiiha fii naari jahannama abadan weligeed. Waman qatala nafsahu nafsadiisa qofkii dilo, bixadiidatin birna ku dilo, faxadiidatuhu mankaa birtiisa fii yadihi gacantiisa dhexdii ahaanaysa. Haa, yaja'u bihaa xaal uu ku duraayo xadiidada fii badnihi calooshiisa dhexdiina uu ku duraayo. Waa koo yadcanu fii naari jahannama, jahannama naarteeda dhexdiina uu ugu duraayo. Khaalidan xaal uu yahay mid waaraayo, mukhalladan xaal uu yahay mid la waarinaayo, fiiha fii naari jahannama abadan weligii. Marka khulaasada waa maxay? Shakhsi walba oo nafsadiisa dilo oo shay ku dilo, isla shaygaas baa lagu cadaabayaa naarta dhexdeeda, waana ku waarayaa. Waxa weeyaan waa jazaha oo waafaqsan waxa asiga uu sameeyey, jaza waafaqsan waaye waxa uu sameeyey. Kullamaa marka uu nafsadiisa dilo, ma arkaysaa, naarta dhexdeeda uu nafsadiisa ku dilo, waa la soo nooleynaya, haddana waxaa la amrayaa inuu nafsadiisa dilo, wahaakada. Waa koo. Waa koo. Wa canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi, wa canhu can Abi Hurayra: ijtanibuu ka fogaada asabca toddoba ka fogaada, sabcadoo almuubiqaati wax halaagayaan, toddoba walxaanood oo saaxiibkood halaagayaan ka fogaada buu. Qaaluu saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, wamaa hunna, sabcadaas waa maxay? Toddobada walxaanoodoo qofkii ku dhaqaaqo halaagayaan waa maxay? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ashirku billaah, ilaahayo wax lala wadaajiyo. Shirki waxaa la yidhaahdaa cibaadatu gayrillaahi maca Allaahi, ilaahay khayrkiisaoo la caabudo ilaahay maciisa, ow ishraakuhu maca Allaahi, ama khayrkaas in ilaahay maciisa la wadaajiyo. Qofkaas marka shirkiga samaynaayo, wixii ilaahay in loo barax tiro, loo khalliso loo baahnaa, cid kale ilaahay la wadaajinayo, ciddaa waxay doontaba ha ahaato, ama sanam ilaahay ha la wadaajiyo, ama maxaan idhaahdaaye qabri ama weli ama nabi ama malag ilaahay ha la wadaajiye, waxa ilaahay u gaarka ah qofkii cid kale ilaahay la wadaajiyo, maxaan idhaahdaaye, qofkaasi waxaa laga cabbirayaa wuxuu ku dhacay shirki buu ku dhacay. Walaa xada lahu min almakfirati, makfiradana nasiib kuma lahan qofkaa asiga oo dembigiisa la dhaafi maayo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau. Ilaahay ma dhaafo in asiga cid kale lala wadaajiyo, ee wuxuu dhaafayaa wixii intaa ka soo haray oo dunuuba ayuu ilaahay dhaafaya. Qodobkaas marka waa qodobka koowaad. Toddobada wax halaagaysuu ka mid yahay shirkiga. Qofka masiirkiisii ayaa ku baaba'aya.
Labo, wasixru sixir waaye, ay alcamalu bihi, sixirkoo lagu dhaqmo, sixirka ku dhaqankiisa toddobada wax halaagaysuu ka mid yahay. Maxaa yeelay fa innahu kabiiratun waaye biijmaacin, sixirka ku dhaqankiisa waa dembi weyn, waana ijmaac, culimmada waa isla ogol yihiin. Laakiin in la barto ku dhaqanka iyo barashada laba kala. Barashadiisa wuxuu ka yidhi wa ama tacallumuhu fajaa'izun uu yidhi, barashadiisu waa bannaanta litaxafudi minhu cinda bacdihim waaye, laakiin culimmada agto qaarkood, dhammaan maa, qaarkoodaa qabaan barashadiisu inay bannaanta. Siday u badan yihiin xataa barashadiisu waa xaaraam. Kutubta yar yar oo sida tacliimka iyo waa ishaaraayeeno cilmu sixirka barashadiisu inay xaaraam tahay. Haa, wasayaأtii bayaanuhu fii xaddi alqadfi in shaa allah, bayaankiisana waa noo imaan doonaa, xaddu qadafka dhexdii noogu imaan doonaa hadduu Ilaahay doono, sixirka bayaankiisii waa. Wa qatlu nafsi waaye nafsad in la dilo, oo cilmiga inuu jahliga dhaamo mar walba waa laisla ogol yahay middaa ayadaa. Inkastoo barashadiisu ay xaaraam tahay, haddana waa cilmiyo, cilmina jahliga wuu dhaamaa. Waa sababta keentay saxaradii reer Bani Israa'iil, maxaan idhaahdaaye, in markay arkeen qoladii Fircoon aan idhaahde, markay arkeen Nabiyullaahi Muusa waxa uu soo bandhigay inaysan sixir ahayn oy mucjiso yihiin, oy ku garteen aqoontay sixirka u lahaayeen, waa tii sababtay marka inay soo islaamaan oy Muuse rumeeyaan. Marka meesha markay tacliiqinayaan culimmada waa tii ay dhihi jireen cilmigu mar walba jahliga waa ka fiican yahay, walow xataa cilmi xaaraan ba ha ahaada ayaa jahliga waa ka fiican yahay oo kale. Taas marka iyada waa gaar. Ayib, waa sii wadayoo wuxuu yidhi ashirku billaah wasixru waaye wa qatlu nafsi waaye nafsad oo la dilo, allatii nafsadaasoo xarama allaahu Ilaahay uu xarimay ilaa bilxaqi, xaq maahane. Sida qisaasoo kale qofka haddii loo dilo, ama murtadkoo la dilaayoo kale, ama zaaniga muxsankaoo la rajminaayoo kale, taas waa xaq oo mashruuc ah waaye. Wixii marka aan xaq ahayn si xaq dara ah nafsadda in loo dilo, waana qodobka hadda maxalu shaahidka annaga ah waa. Toddobada wax halaagaysuu ku soo daray nabiga calayhi salaatu wasalaam, nafsad Ilaahay xarimay dilkeeda in la dilo. Wa aklu ribaa waaye ribadii oo la cuno. Haa, aad bay marka ribada cunisteedu ay u badan tahay. Wa aklu maalilyatiimi, yatiimka maalkiisa oo la cunoo kale waa. Wa tawallii waaye jeesasho yowma azaxfi, guurguurashada maalinteeda la jeesto, maalinta cadowga loo guurguuranayo lala dagaalamaayo, safka muslimiinta in laga soo baxo la soo cararo oo cadowga dhabarka loo soo jeediyo jeeshkii muslimiinta. Marka arrintaas marka waxay sabab u noqon kartaa inay jabaan, khatar waaye. Marka wa qadfu lmuxsanaati waaye gabdhaha muxsanaadkaa oo dhoorsoon in la qadfo zine lagu tuuro, muxsanaadoo alghaafilaat iska halmaansanba xumaanta, muxsanaadoo almu'minaati xaqa rumeeyeen. Ma arkaysaa gabdhihii dhoorsanaayeen oo cafiifaadka ahaayeen in lagu edeb daroodo oo lagu tilmaamo inay zunaad yihiin? Nimankana saasoo kale waaye, nimanka akhyaarta ah, ma arkaysaa, oo waxaas aan oqoonin in lagu tilmaamo inay, maxaan idhaahdaa, ahlu zina ay yihiin lagu tilmaamo kale, fulaan zaani waaye in la yidhahdo, ama hiblaayo zaaniyad waaye, sharamuud waaye, saasoo kale in la yidhaahdo. Arrintaasu marka waxaa weeyaan waa xaaraam, waana qadaf, waana kabaa'irtuu ka mid yahay. Maxaa yeelay qofka sumcaddiisaa la dilaacinaya oo la dhaawacaya sharaftiisii, oo qofka insaanka agtiisa waxa ugu muhiimsan bacda diin waa cirdigiisii. Cirdigii baa marka la dhaawacaya, lamana ogola marka cirdigii in la dhaawaco ayadoo caddeyn rasmi ah aan la haynin. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen, ila Tirmidiya, Tirmidi maahane. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: abqadu nnaasi, dadka kan loo neceb badan yahay, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah, alaaatun, saddex waaye. Saddex Ilaahay agtiisa lagama jeclo. Oo hadda waxaa waaye annaasidaas waxaa loo jeedaa cusaatu lmu'miniin baa loo jeedaa, mu'miniinta cusaadood kuwa Ilaahay agtii loogu neceb badan yahay. Amaa gaalka asiga mabquud waaye, inta cusaadda loo caroonaayo in ka badanaa Ilaahay agtii looga caroonaayo. Laakiin abqadu nnaasi marka la leeyahay cusaatu lmu'miniin baa laga wada. Kow, mulxidun waaye mid iilanaayo, filxaraami, xaraamta dhexdeeda ku iilanaayo. Mulxid bimacnaa maa'il, maa'ilun can ilxaqi ila albaatili, Biirtikaabi almacaasi wa fi lxarami. Haa, mulxidun waaye mid iilanaayo filxarami, xaramka Ilaahay dhexdiisa ku iilanaayo. Filxarami waaya macnaha asigoo xaramka Ilaahay jooga oo magaaladii Maka jooga ama magaalada Madiine joogoo kale, ma arkaysaa, ayuu samaynayaa macaasi samaynaya. Kolka xaramkii Ilaahay weyneeyey, ninkan laba jiho ayuu ka caasiyey, ma arkaysaa, oo macsiyada uu galaayo waa cisyaan. Cisyaanka labaadna waxa weeyaan xaramka Ilaahay uusan xurmeynin, haddana waxa weeyaan oo gudihiisa macsiyo uu ku sii sameeyey. Labo, wa mubtaqin fi lislaami, islaamka dhexdii mid ku dalbaayo sunnata aljaahiliyati, jaahiliyada sunnadoodii, yacnii caadaadkii jaahiliga sida niyaaxada oo kale, baroordiiqii oo kale, kitaab gaabloownimadoo kale, ma arkaysaa, waxyaalahaas oo xilligii jaahiliga dadka sunno u ahaan jirtay ayuu islaamka dhexdiisa ku dalbaya. Saddex waxa weeyaan, waana meeshaan u soo socono, wa mudalibu dami imri'in, ma arkaysaa, qof dhiiggiisa kii raadinaaya bikayri xaqinna ku raadinaayo, xaq la'aan ayuu rabaa qof dhiiggiisa inuu iska daadiyo. Haa, liyuhriqa si uu u daadiyo damahu dama imri'a dhiiggiisa si uu u daadiyo. Waa qof raadinaayo, shakhsi ayuu raadinaa, wax kalena kama rabee inuu dilo, dulman iyo wa cudwaanan uu u dilo. Waa fa haadihi alaaatu sharu nnaasi cinda Allahi, cusaatu lmu'miniin kuwaanaa ugu shar badan Ilaahay agtiisii. Uu nin xaramka dhexdii dembi ku samaynaayo iyo dhaqanka jaahiliga qof raadinaayo iyo qof raba shakhsi dhiiggiisa si xaqdaraah inuu u daadiyo kale. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Wa canhu can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yazni alcabdu, addoonka ma zanaysanaayo, xiina yazni, markuu zanaysanaayo, walxaal huwa cabdigana mu'minun uu yahay. Walaa yasriqu, cabdiga xadi maayo, xiina yasriqu, markuu xadaayo, walxaal huwa cabdigana mu'minun uu yahay. Walaa yashrabu, cabdiga ma cabaayo, xiina yashrabu, cabdiga markuu cabaayo, walxaal huwa cabdigana mu'minun uu yahay. Walaa yaqtulu, cabdiga dili maayo, walxaal huwa cabdigana mu'minun uu yahay. Zaaniga, saariqa, shaaribulkhamriga, qaatilka, xilliga ay macaasiyadaas ay faraha kula jiraan iimaan ma lahan. Haa, waa gaalo. Goormaa? Hadday ogsoon yihiin waxaanu inay xaaraam yihiin ayna bannaysteen, mar saas waayo. Ama waa taqliid, waa adkeen, waxaa la adkeenayaa tanfiir can tilka almuxaramaat, muxaramaaddaas xaggooda in laiska didiyo aa loo jeedaa, ee asluliimaan ma laha lagama wado. Ama falka markay samaynayaan baa iimaanka laga saaraya, markay farka falaha kala baxaanna iimaanka waa lagu soo celinayaa oo kale. Macnahaasna marka waa lagu fasiray. Ayib, ama iimaanka laga anfinaayo, asluliimaan ma ahe, kamaaluliimaan waayo. Xilliga faldembiyeedka nooca ay samaynayaan iimaankooda kaamil ma ahan, saasaa laga wadaa. Kamaaluliimaan baa la anfinayaa ee asluliimaan lagama anfinayo. Wazaada Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatihi lihaada, xadiidkan uu warinaayo: watawbatu, towbadana macruudatun waaye mid loo bandhigay bacdu, weli jaanis ay haystaanoo towbada waa loo bandhigay. Bimacnaa ay baabuhaa maftuuxun likulli taa'ibin. Waa towbada albaabkeedii waa furan yahay, qof walboo rabo inuu tooba la yimaado, ilaa marka ruuxdiisa qarqarada ay ka soo gaarto ama ilaa ay quraxda ka soo dhalato, meesha ay u dhacaysa ay ka soo dhalato. Towbada baabkeedii waa furan yahay weli, waa intay goortay goor tahay waa soo laaban karaayo. Maxaan idhahdaaye, zinada iyo shurbulkhamriga iyo dilka intaba waa ka soo laaban karaa, ma arkaysa. Wa su'ila Ibnu Cabbaasin baa la su'aalay radia allahu tacaala canhumaa, caman xaggiyaa laga su'aalay qatala dilay manka mu'minan dilay mutacamidan, xaal asigoo u qasdaayo, uma taaba, kadibna toobadkeen, wahtadaa, hanuunay. Cabdullahi ibnu Cabbaas marka masaladan aaduu u adkayn jiray oo dilka. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wa annaa lahu, mankaas halkeebay ooga ahaanaysaa bitowbati towbo, towbadanba ka ansixaynin buu leeyahay mar hadduu qofka dhiig muslim uu daadiyo. Cabdullahi ibnu Cabbaas: samictu nabiyakum ayaa maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu, xaal asigoo dhahayo: yajii'u lmaqtuulu, kan la dilayaa imaanaayo, mutacalliqan, xaal asigoo ku dhegan, Bilqaatili ku dhegan kii dilay. Tashqabu adwaajuhu, xididihiisu xaal ay daadanayaan, daman dhiig ay la daadanayaan, xididihiisu dhiigay daadinayaan, kii dilay buu ku dheggan yahay. Fayaquulu, markaasaa wuxuu dhahayaa maqtuulkii: ay rabbi sal haadaa, kan su'aal, Rabbiyow, fiima qatalanii, muxuu ii dilay, su'aashaa weydiiyey. Uma qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartaye, laqad nasalat, aayadda way soo degatay, aayaddii hore, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha weeyaan. Wamaa nasakhahaa, aayaddaas shay-unna ma nasakhinuu yidhi, aayad kaloo nasakhdayna ma jirto uu yidhi. Kolka tooba halkeebay ooga imaane? Kii uu dilay baaba qiyaamada ku sugaayo, maxkamadda Ilaahay uu hor keenaaya. Saasuu marka Cabdullahi ibnu Cabbaas leeyahay, nabigaan sidaa ka maqlay oo kale. Wa qaala Saciid ibnu Jubayrin baa wuxuu dhahay, waa nin taabici ah, qultu libni Cabbaasin baa waxaan u dhahay: hal liman qatala mu'minan mutacamidan towba? Mu'min qofkii dilo si oo ku talagalna u dilo, towba ma u sugnaat? Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: laa, maya. Saciid ibnu Jubayr markaa aad buu u dabagalay. Faqara'tu calayhi, Ibna Cabbaasa waxaan ku dul aqriyey aayat Alfurqaan ilaa man taaba laga soo gaaraan ku dul aqriyey. Aayaddaas marka waxay ka soo sheekaysay shirkiga, dilka, zinada, arrimahaas markii Ilaahay ka soo hadlay baa Ilaahay wuxuu yidhi: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu ghafuuran raxiiman oo kale. Daliil cajiiba waa ma arkaysaa. Bacdamaa marka Ilaahay shirkiga ka soo hadlay, dilkii ka soo hadlay, zanadii ka soo hadlay, ayuu Ilaahay tooba soo hadal qaaday. Toobada inay u furan tahay buu Ilaahay soo hadal qaaday. Intaa la soo sheegay oo kan gaalkay toobada u furan tahay, oo qaatilkay toobada u furan tahay, oo zaanigii toobada u furan tahay. Aayaddaa marka maxaa laga dhahayaa? Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa, qofkii toobad keeno oo iimaan laga helo oo wanaagsan oo camal wanaagsanna sameeyo, Ilaahay xumaantay ayaga sameeyeen wanaag buu u beddelayaa, Ilaahayna waa Alla ghafuururaxiima. Cabdullahi bni Cabbaas marka jawaabtiisa eeg marka. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: haadihi, aayaddan ood hadda soo qaaday, aayatulfurqaan weeyaane, haa, haadihi aayaddan tii hore, waman yaqtul mu'minan mutacammidan, waa kow, yacni yaanaan kaa qaldin, haadihi aayaddan oo aayatulfurqaana hee makiyatun waayuu yidhi, Maka mid loo nisbeeyey, 13kii sanoo nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka uu joogayay soo degatay uu yidhi. Fursaddaas marka xilligaasay bannaaneed. Nasakhathaa, aayaddaas waxaa nasakday aayatun aayad, aayaddoo madaniyatun, tanaa dambaysay madaniga ah, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Tan madani waayuu yidhi. 10kii sanoo magaalada Madiino uu nabiga joogay aayadihii soo degeen bay ka mid tahay aayaddan. Marka tan aa naasikh uu leeyahay, tan ayaa dambaysay. Cabdullahi bn Cabbaas marka saasuu leeyahay. Waa ko tan marka iyadu lama nasakhin. Rawaahumaa, labadaa xadiid, Annasaa'iyu iyo Washaykhaani ayaa fi tafsiiri ku wariyeen. Marka fahamka Cabdullahi bni Cabbaas saasuu ahaa. Cabdullahi bni Cabbaas fahamkiisa saasuu ahaa, yacni qofka si olakaca wax u dilay towba inaysan u furneen oo ahlu naar uu yahay, naartana lagu waarinaayo nusuusta daahirkeeda markii la raaco. Laakiin wa qaala alculamaa'u salafan wa khalafan, culimmada waxay yidhaahdeen salaf iyo khalafba tooba waa leeyahay qofkaa qaatilka, ka gayrihi min alcusaati xaal uu la tooya. Waxaana u daliilay yidhaahdeen ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay marka ma dhaafo in shirki la sameeyo, laakiin wixii shirki aan ahayn Ilaahay waa dhaafaa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa uu soo galaa dilka, saasay yidhaahdeen. Waxaa sidoo kale ay u daliilsadeen xadiidkii Israa'iiliga oo ninkii reer Bani Israa'iilka ahaa ee 99 qof dilay, kadibna wadaadkii kale ee caabidka ahaa tiradii 100-ka ku kamilay, sida Ilaahay toobadiisa u aqbalay, qisadii cajiibka ahayd fii kitaabi dikri walistikfaar ayuu xadiidkaas ku keeni doonaa musanifka raximahullah.
Waxaa kalaa noo imaan doono isla baabkan gudihii Dufayl ibni Camrin Addowsi xadiidkiisa ayaa noo imaan doono. Waxaa kalaa loo qiyaasanayaa gaalka towbadiisana waa loo qiyaasanaya. Gaalkii oo wax walba sameeyey aa la yidhi toobadii way u furanta. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salafa baa Ilaahay yidhi. Waa koo marka muslimka oo muxamadiga ah oo Nabiyullahi Moxamed loo nisbeeyey owlaa min alkaafiri iyo wa min alisraa'iiliyi. Gaalka iyo israa'iiliga ninkan muxamadiga ah ayaa kaga sii owliyeysan waaye towbada in laga aqbalo waa nusuustan. Marka ayada waxaa lagu xambaarayaa qofka mustaxilka ah oo bannaystay daadinta dhiigga muslimka ah. Mustaxilka asiga gaalba waa naar waa ku waaraaya, laakiin kan aan mustaxilka ahayn kuma jiro waa. Ayib, marka sidaasay culimmada qabaan salafan iyo wa khalafan. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man qatala, qofkii dilo, nafsan dilo, mucaahadan dilo, gaal lala ballamay, iskabadaa muslim, gaal mucaahad ah oo dowladda uu ka soo jeeday iyo dowladda islaamka heshiis xabad joojina ay wada saxiixdeen, kaasaa mucaahad la yidhaahdaa. Mucaahad qofkii dilo, lam yarix, mankaa ma carfinaayo, raa'ixata aljannati, jannada carafteeda. Jannada carafteeda marka ayadu ma awood badan tahay. Wa inna riixahaa, jannada carafteed, la yuujadu, riixaasi waa la helayaa, min masiirati 40 caaman baa laga helayaa. 40 sano meel loo soconaayo baa jannada carafteedii laga helaya. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa wariyey. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana Dufayla, Dufayl, Dufaylkoo ibna Camrin, Dufaylkoo addowsiya, ataa Dufayl annabiya ayuu u tagay sala allahu calayhi wasalama. Faqaala Dufayl wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, hal laka, makuu sugnaatay, ragbatun, dalab, fii xisnin aad dalbaysid dhufays, xisnigoo xasiinin adag, iyo wa manacatin, quwad awood? Ma rabtaa dhufays lama galaana iyo quwad oo ciidana ma rabtaa? Fa aba nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuu diiday. Macnaha annaga qoladayni ayaaba maxaan idhahdaa kuu naqanayno, ciidan kuu naqanayno oo ku rumaynayno oo ku raacayno, annaga noo imaad, saasoo kale u jeedaa. Nabiga wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Liladii kii dartiiyuuna u diiday dakhara allaahu, Ilaahay uu u keedeeyey, lilansaari, Ansaar. Arrintaas Ansaar buu Ilaahay u keedeeyey inay nabiga xisni xasiina iyo manaco inay nabiga u naqdaan. Falamaa haajara annabiyu sala allahu calayhi wasalama ila almadiinati, markuu u soo hijrooday, haajara ilayhi nabiga addufaylu ayaa u soo hijrooday iyo warajulun, nin, rajulkoo min qowmihi, Dufayl qoomkiisa ka mid ah. Famarida rajulu, rajulkii wuu xanuunsaday. Fajazica rajulkii wuu argagaxay. Faqadaca rajulkii wuxuu jaray baraajimahu, farihiisa, bimashaaqisa, waran afkiisii ayuu ku jaray. Ma arkaysaa? Fashakhabat yadaahu, labadiisa gacmood ayaa dhiig baxeen, labadiisa gacmood way dhiig baxeen. Ayib, xataa maata, ilaa uu ka dhintay rajulkaas, asaa isdilay macnaha. Fara'aahu rajulka addufaylu ayaa fii manaamihi ku arkay riyo, bihay'atin uuna ku arkay hay'adoo xasanatin fiican. Ninkii isdilay uu hay'a fiican ku arkay Dufayl filmanaam, muqadiyan xaal asigoo daboolaayo rajulkiya yadayhi, labadiisa gacmood, gacmuhu iska jaray. Faqaala Dufayl wuxuu yidhi lahu, rajulka wuxuu u yidhi: maa sanaca bika rabbuka, Rabbigaa muxuu kugu sameeyey? Waa adiga dembi galayoo gacmaha iska jaree. Qaala rajulkii wuxuu yidhi: hafara lii, Rabbiga waa ii dembi dhaaf. Maxaa dhacay? Bihijratii uu iigu dembi dhaafay soo haajirideyda ilaa nabiyihi sala allahu calayhi wasalam aan u soo hijrooday. Waa anigii nabiga u soo hijrooday, hijradaas barakadeed ayuu nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu iigu dembi dhaafay. Ma arkays nin isdilayoo loo dembi dhaafay waaye macnaha. Faqaala Dufayl wuxuu yidhi: maalii, maxaa ii sugnaaday, araaka aan ku arkaayo, muqadiyan xaal aad tahay mid daboolaaya, yadayka, labadaada gacmood? Qaala rajulkii wuxuu yidhi: qiila lii, waxaa leegu yidhi, lan nuslixa, hagaajin meyno, minka xaggaaga maa ku hagaajin meyno, afsata, adiga aad iska fasaadaysa, gacmaha adiga aad iska jartay annaga kuu hagaajin meynaa lee dhahayuu yidhi macnaha. Marka gacmihii leema hagaajinin waayo, laakiin sideeda kale leema cadaabin. Faqasahaa qisadii adufaylu Dufayl cala nabiyi uu ooga qisooday sala allahu calayhi wasalam. Riyaduu arkay ayuu Dufayl nabiga ooga sheekeeyey. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, raxmaddiisu kaamil bay aheedayo, allaahumma waliyadayhi faqfir buu yidhi, Ilaahu labadiisa gacmoodna u dhaaf baa Ilaahay yidhi. Marka xadiidkan wuxuu ku cad yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ninka inuu u dhaafay ilaa gacmihiisa maahane. Ducada nabiga calayhi salaatu wasalaamna maqbuul waaye in gacmihiisana marka loo hagaajinaayo Ayaa marka haddana meesha ka laasimayso. Jumhuurta siday qabeen buu marka tusinayaa, jumhuurta siday qabeen in yacni ay u furan tahay qofkaa wax dilay, ama nafsadiisa ha dilo ama nafsad kale ha dile, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu saamaxo, inay arrintaa iyada u furan tahay. Rabaahu xadiidka Muslimun, Muslim ayaa wariyey, fi liimaani ayuu ku wariyey. Nas'alu llaha asatra watawfiiqa, aamiin. Mana lagu bushinaayo arrintan, riyay iska ahayd laguma bushinaayo, oo riyada ayada axkaamta looma cuskado, laguma bushinaayo. Waxaan loogu bushinaynin dee nabiga calayhi salaatu wasalaam baa taqriiriyey, maadaama uu nabiga taqriiriyey fii xukmi alxadiid bay marka yeelanaysaa. Faslun fi lqisaas, wabillahi towfiiq.